Hagaag, sidii aada la socoteenba, caawa Iiraan ayaa gantaalo ku garaacday gudaha magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, oo ka mid ah dhulka markaasi caawa laga maqlay gantaaladaasi. Haddaba sida ay wax u dhaceen iyo xaalka guud ee caawa wadankaasi Qatar iyo sida loo dareemay duqeymahaasi, waxa aan ka wareysanaynaa Fu'aad Axmed Sheekh Ibraahim oo ah madaxa xiriirka guud ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankaasi Qatar ku sugan. Fu'aad, soo dhawow, maxaad inoo sheegi kartaa?
Walaal Cabdicasiis, asalaamu calaykum. Waa mahadsan tahay dhammaan adig iyo bahda Universal TV. Caawa abbaara 7:30 fiidnimo ama 1:30 ayaa waxaan maqalnay oo dalka Qatar caasimadiisa magaalada Dooxa, magaala madaxda Dooxa iyo nawaaxigeeda laga maqlay qaraxyo oo ka dhashay gantaalada lidka gantaalada ay soo tuurtay. Kadib ayaan ogaanay in Iiraan ay xerada Alcudeyd ama bayska Alcudeyd ay Maraykanka leeyahay ku taalo daafaha meel ka baxsan magaalada Dooxa ee caasimadda ah ku taalo ayaa ay gantaalo kusoo tuurtay. Marka ciidanka cirka, difaaca cirka ee dalka Qatar ayaa gantaalada lid ku riday oo sida la sheegay lasoo wada riday. Marka alxamdulilah, dhammaan sida hadda xogta aan ku hayno, wax dhaawaca ama wax dhibaato ah oo dadka soo gaaray ma leh. Dhammaan waa nabad qabnaa, alxamdulilah. Ilaahay hana garab mariyo balaayada iyo dhibaatada dunida ka socota meel walba, annaga iyo muslimiinta.
Waa gartay. Marka masaafada dadka ay u jirto magaalada iyo goobta la duqeeyey Dooxa, maxaad inoo sheegi kartaa?
Horta bayska Alcudeyd waa ka baxsan yahay magaalada, magaalada dhexdeeda kuma yaalo. Waxa u jira adiga meesha ugu dhow, pointiga ugu dhow ama daafaha u dhow ee magaalada waa adiga 15 ilaa 20 kilometer ayuu ka baxsan yahay magaalada. Marka laakiin Qatar waa dal yar, muxuu ahaa, dhul ahaan meel walbo ayaa laga maqlay dhawaaqa ama qaraxyada ka dhashay gantaaladii ay Iiraan soo tuurtay iyo kuwii kale oo difaaca cirka Qatar ay kusoo rideen. Marka meel walbo ayaa laga maqlay, waana jiraan meelo qaal oo firar iyo waxyaabihii ka dhashay sawaariikhdii ama gantaaladii lasoo riday ay kula dhaceen. Laakiin sida hadda rasmi ay dowladda Qatar sheegtay, wax dhaawacay, wax dhibaato oo dadka kasoo gaaray ma jiro. Alxamdulilah, Ilaahay waa naga badbaadiyey.
Waayahay Fu'aad, goobta la weeraray ma ciidamada Amerikaanka ee Qatar ku sugan ayaa degan mise waa base ciidanka Qadariyiinta ay degan yihiin? Noo kala sharax.
Sida lala socdo, bayska Central Command ama qiyaada almarkaziya ee Maraykanka ama saldhigga taliska dhexe ee laga xukumo Middle East oo dhan ama Bariga Dhexe laga xukumo waa qaacidada Cudeyd ama Cudeyd base oo la yidhaahdo. Maraykanka ayaa degan oo ciidankiisa jooga, waana ku taallaa xarun kale ee muxuu ahaa ciidanka Qatar ay leeyihiin. Wax tafaasiil oo hadda aan kasii sheegi karo ma jiro, laakiin guud ahaan intaas ayaa laga wada ogyahay, waana xog caam oo dadka dhan intooda badan la wada ogyahay. Laakiin saan kuu sheegay, waa meel ka baxsan magaalada, waana meel loogu talagalay ciidanka keliya, maaha meel magaalada ku dhex taallo. Marka sida hadda la sheegay, gataaladii lasoo tuurayna waa lasoo riday oo muxuu ahaa gataaladii lidka ay ciidanka cirka, difaaca cirka Qatar ayaa soo rideen. Marka guud ahaan xerada aad weydiisay, inta xogta aan ka hayno waa intaa, wax kaloo faahfaahsan kama hayno. Waa taliska dhexe ee laga hago Bariga Dhexe ee Central Command ayaa loo yidhahdaa, waa taliska Maraykanka ugu leeyahay ayaa ku yaala meesha.
Waxaa warbaahinta ay soo xiganaysay afhayeen u hadlay dowladda Qatar, gaar ahaan afhayeen dhanka wasaaradda arrimaha dibadda ah, oo yiri wax dhibaato ah ma jiraan, laakiin cambaareeyey, sheegay in lagu xadgudbay madax banaanidii dowladdii Qatar. Maxaa saameyn ah oo ka dhashay gantaalaha kusoo dhacay magaalada Dooxa, goobta u dhow ee Iiraaniyiinta caawa ay duqeeyeen? Saameyn intee leeg ayuu geystay? Soomaalidase waa sidee dareenkeeda?
Halkaa ku sugan?
Ugu horeyn, Soomaalida degan Qatar waxay la qabaan dhib iyo dheefba, waxay la qabaan dadka reer Qatar iyo communitida kale ee degan ama jaaliyadaha kale ee degan dalka Qatar, oo boqolaal dowlado adduunka inta ay wada joogaan, ay wada degan yihiin. Marka wax dhibaato alxamdulilah hadda dadka kasoo gaaray ma leh, waa la nabad qabaa, xaalkuna waa degan yahay. Arrinkuna wuxuu socday adiga ilaa rubuc saac oo qaraxyada isdaba jooga ay socdeen oo la maqlayay sawaxanka iyo muxuu ahaa jugta xoogan. Kadibna xaalku waa degan yahay. Waa run oo saad sheegtay, wasaaradda arrimaha dibadda Qatar iyo wasaaradda gaashaandhigga Qatar way cambaareeyeen arrintan oo noqotay wax lama filaan ah, inkastoo saacad ka hor intaanan la maqlin qaraxyada gantaalada ay soo saartay hay-adda socdaalka, aan dhehe hay-adda maaraynta hawada, civil aviationka dowladda Qatar, ay soo saartay in la wada joojiyey gabi ahaanba falaagyadii ama duulimaadyadii rayidka la wada joojiyey oo hawada spaceka Qatar la xiray. Marka go-aanka markuu soo baxay oo wararka la sheegay kadib, saacad kadib ayaa qaraxyadii bilaabdeen iyo gantaaladii lasoo tuuray. Marka alxamdulilah, diyaargarowgii ama muxuu ahaa ijraa'aadkii ama processkii ay qaadatay dowladda Qatar ayaa diyaargarow baa jiray saan filayo, oo muxuu ahaa oo dadkana ay dareensan yihiin. Marka alxamdulilah, wax dhibaato hadda dadkii soo gaaray ma leh. Soomaalida iyo jaaliyadda Qatar deganna waa nabad qabnaa, alxamdulilah. Wax kaloo dhibaato ah Ilaahay naga badbaadiyo annaga iyo dhammaan muslimiinta.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Fu'aad Axmed Sheekh Ibraahim oo ah madaxa xiriirka guud ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Qatar oo telefishinka Universal ugu waramayey kadib saacad ka hor gantaallo Iiraan ay soo riday oo ku dhacay goobo xerooyin ciidan ah oo Maraykanka la sheegay inay degan yihiin oo halkaa ku yaala. Dowladda Qatar oo hadashana waxay sheegtay in wax dhibaataa arrintaasi aysan ka dhalan, islamarkaana cambaaraysay, sheegtayna in lagu soo xadgudbay madax banaanida dowladda Qatar. Dagaalka gobolka Bariga Dhexe ayaa u muuqda mid sii ballaaranaya saacadba saacadba ka dambeysa. Wixii kusoo kordha barnaamijyada iyo wararka telefishinka Universal ayaad kala socon doontaan. Qadar, walaal Fu'aad, aad baa u mahadsan tahay.
Aadaa mudan wari walaal, soo dhawow, baaraka Allahu fiikum.